Waxaan filayaa hadalku murtidiisu waa intii ismadii odayaashii culummada ay yidhaahdeen, ayada Allah inagu anfaco. Waxaan filayaa wax hadda ceerinayna jirin, si fiican loo faahfaahiyey. Cid walba haddii Alla kuuran yahay, sida hadda la sheegay, ismadu arrintan wakhti dheer bay u fadhiyeen. Dhibaatooyinka gobolka ka dhacaya ama degaanka ka dhacayana, degaankaasoo ah aan ahayn keliya gobolka bahalkii Mudug, inta isku dadka wada degta degaanka ilaa Doollo ilaa halka kan dadka degan ilaa bahalkii bari, xeer iyo nidaam iyo go'aan in loo sameeyo, ayadoon cidna loogu ronaan cidna loogu darnaan, ayadoo arrintu tahay Ilaahayow eexana ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Waxaa la go'aamiyey sida ay sheegayaan, ay sheegeen ismada iyo odayaashii waxgaradku iyo culamaa diinku. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan odayaasha iyo dowladda, xubnaha dowladda oo heer federaal iyo heer degaan iyo heer baalkeedaalkura gobol iyo heer degmaba leh, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa arrintaa horta in isku fikrad iyo isku talo laga noqdo, inaan haddii Alla kuu ron yahay bacdama aan qofna loo darnaan qorna qofna loo roonaan. Waxaa weeye marka waxaanu soo qaadanay marka maxaa dadka kan maanta dhaqi kara, ma maanta mise berri? Berri taladeeda toddoba tale ka dhalata baa la yidhi. Waxaa weeye maanta laakiin wax la isku raaci karo, la isku afgaran karo waxay noqdeen in ismadu go'aan iyo tale ay ka gaaraan. Ismada iyo go'aanka iyo talada ay ka gaareenna waa sidaa ay bahalka haddii Alla kuu ron yahay ay u sheegeen weeyaan. Waxaan codsanaynaa marka oo si sharaf loo codsanaynaa in nalala qaato arrintaas. Waa go'aan, waa haddii Alla kuu ron yahay go'aan masiiri ah, waa go'aan loo arkay inuu yahay midka dadka dhaqi kara, waa go'aan loo arkay inuu haddii Alla kuu ron yahay inuu yahay dhaxalgal, waa go'aan loo arkay inuu haddii Alla kuu ron yahay uu yahay midka maanta haddii Alla kuu ron yahay dadkoo dhan u soo wada joogsanayaan, cadhana ha qadin biyo cidina ha ka tegin. Waxaanu isleenahay marka waxaanu hadda ka tagnay ma jiraan. Bini aadan baanu nahay, wixii bini aadan haddii Alla kuu ron yahay waa ma wada saxmi karaan, laakiin waxaa weeye arrintaa muddada dheer loo joogay oo loona yani maaragtay laga wada hadlayay, sida ay tahay waa sidaas hadda go'aanka looga gaaray, iyadoo mid walba gaarkeeda loo faaleeyey oo loo falanqeeyey. Waxaan rajaynayaa marka inaan wada qaadanno dhammaanteen, inaynu aragno wax dana inay tahay in fardada ka degay baa dambu biday. Waxaan is leenahay anigadoo haddii Alla kuu ron yahay arrintaasu dhinac walba markaan fiirinay waxay noo noqotay xalka dhabtaa inuu sidaa u yahay. Sidaa darteed annagoo noocyada hadda dowladda federaalka iyo ismaamulka ama bahalkii Puntland, gobolka iyo degmada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in arrintaas sidaas loo wada qaato. Intaan waa isku dan, waana isku duruuf, waana isku dad weeye. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad ehelaynu nahay. Weliba intaas maaragtay haddii Alla kuu ron yahay wax ka sii sheegta, ka sii sheegta. Waxaanu leenahay horta marka horeysa ummadda Soomaaliyeed islaamka ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay faraj khayr qaba inuu furo, Ilaahay inuu nabad khayr qabto dhex dhigo, Ilaahay inuu danteeda garansiiyo, Ilaahay inuu maslaxadda iyo wanaagga aynu arkayno oo u arkayno inay ummadda ay dhaqaan in dadku isku aragti ka noqdaan Ilaah ka baryaynaa. Intaa ka bacdi waxaan filayaa hadalku waa boqol iyo boqol baa la yidhi. Hadalka muhiimaddiisii waxaa yidhi ismadii iyo odayaashii culimmadii iga horreysay. Wixii culimmadu ina yidhahdeen inagu wacdiyeenna Allah inagu anfaco, dad islaamaynu nahay. Wixii odayaashii ismadu yidhaahdeenna ayana waxaa weeye waxaas dan baa la mooday, dan bayna tahay. Sidaasaanu markaa niri.